Dhinaca kale waxaa weeye dadka neceb Puntland jiritaankeeda oo laga yaabo gacmo badan oo shisheeye oo meelo badan uga imaanaya ay jiraan, ma kala yaqaanaan, ma kala cabiri karaan maxaa horta Puntland waxyeelo ku ah. Kayskii dhacaa si ula kaca iyagoo og meeshii adeega laga helayay iyo hay'adihii gargaarka u fidin jiray waxay soo dhigaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu xarunta wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland kula yeelanayno wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Aamine Cismaan Xaaji. Waraysiga waxaan uga hadli doonaa ama aynu wasiiradda ku weydiin doonaa xaaladaha haweenka Puntland iyo halka ay marayaan shaqooyinka wasaaradda. Wasiir Aamina, soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Sida markaasi aad waraysiga nooga aqbashayna waad ku mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin, waana idinka mahadcelinayaa booqashada aad galabta igu timaadeen xafiiska xilli Ramadaana. Waa ku mahadsantihiin.
Waayahay, waxaan rabaa, Aaminay, inaynu hore usii kalno waraysigeena. Bal xaaladda guud ee haweenka Puntland ee aada wasiirka u tahay matisho guud ahaan, bal waa sidee, kee maraysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haweenka Puntland waxay ka mid yihiin shacbi weynaha Puntland bay qayb ka yihiin qoysaska reer Puntland. Maasha Allah, haddaa i weydiisay, marka laga reebo xaaladaha emergency-ga oo wadanku uu marayo ama koronaha ama abaaraha iyo haweenka oo meelo fogfog ku nool qaarkood oo maaragtay aada u fogfog, deegamo fogfog oo laga yaabo saameynta abaartu inay aada ugu daran tahay. Haweenka Puntland guud ahaan xaaladooda way fiican tahay, alxamdulilah. Waxayna la wadaagaan bulshada kale ee reer Puntland. Waxaa jira duruufo gaara haweenku ay qabaan meel walba ay joogaan. Iyadana Puntland waxay u wajahdaa duruufaha haweenka sida ugu fiican ee macquulka ah.
Waayahay, guulaha la taaban karo ee wasaaraddu ay ka gaadhay horumarinta haweenka maxaa ka mid ah?
Horumarinta haweenka, bulshada sideedaba bulsho waxaa lagu horumariyaa meelo badan. Waxay ku horumari kartaa dhinaca wacyiga iyo ay ku nooshahay markaas bulshadu, inay la qabsato deegaanka ay ku nooshahay iyo waxyaabaha ka socda iyo waxyaabaha kala duwan oo wanaag iyo sharba leh oo ka socda. Waxaa kaloo laga horumariyaa dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka. Guud ahaan wasaaradda dadaalkeedu wuxuu qeyb ka yahay dadaalka ay hay'adaha kala duwan ee Puntland ay wadaan oo ay ugu adeegayaan bulshada reer Puntland, khaas ahaan gabdhaha reer Puntland. Wasaaraddu howlaha u hayso waxaa ka mid ah gabdhaha iyo in lagu horumariyo xagga dhaqaalaha, in laga horumariyo siyaasadda oo la abuuro jawi siyaasad loo dhammaystiran yahay oo rag iyo dumarba ay u siman yihiin, in laga wacyigeliyo lagana taageero tacadiyada. Waad garan kartaanoo haweenku sida Ilaahay u sameeyey rag iyo dumar way kala duwan yihiin. Waa hooyo, waa gabar, way uga nugul yihiin markay noqoto dhibaatooyinka tacadiyada soo gaaraya qoyska. Hooyadu waa midda ugu nugul iyo gabadha yari. Taasna wacyigelin badan baan ka siinaa bulshada oo dhan. Iyadana waxaan siinaa waxyaabaha loo baahan yahay haday tacdiyadu dhacdaan, ka hortagooda, inay maaragtay sharci helaan loo dhammaystiran yahay iyo waxyaabaha la xiriira. Wacyigelinta haweenka iyo qoysku iyadana waa qayb ka mid ah waxyaabaha aan u qabano haweenka reer Puntland, inay wacyiga markaa jooga ay la socdaan iyo waxyaabaha looga hortegi karo dhibaatooyinka jira. Way badan yihiin adeegyada haweenka la siiyo. Wasaaraddu waxay ku magacaaban tahay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Qoyska. Horumarinta qoysku meelo badan bay gashaa oo marka aynu fiirno hadda caafimaadka, waxbarashada, ma ahin wasaaraddii loo igmaday oo ka shaqaynaysay, laakiin howlaha naga gala iyo meelaha baahiyaha khaaska ee haweenku leeyihiin baan waxaan ku xirnaa iyadana wasaaradaha kale oo la xiriira.
Aad ba hawdaa kala tihiin. Waayahay, Puntland dhowaan waxay markaasi aadi doontaa sida qorshaysan doorashooyin nidaamka asxaabta badan ah. Saddex degmo ayaa guddiga doorashooyinka sheegeen in hordhac ahaan doorasho looga qaban karo. Marka arrimahaas diiwaangelinta ee socda, in haweenka doorkiina muxuu yahay ka wasaarad ahaan si haweenku ay uga qayb qaataan arrimahaas?
Runtii haweenka iyo ka qayb qaadashada siyaasadda waa mid ka mid ah shaqooyinka ay wasaaraddu ay qabato. Saad ogtihiinba haweenku bulshada qaybteed weeye kala bar. Waxaa lagu qiyaasaa haweenka reer Puntland ama Soomaaliyeedba Inay 51% ay ka yihiin bulshada. Waxaad garan kartaa matalaada loo baahan yahay meel walba, sektor walba ay joogaan haweenku, rag iyo haweenba, inay si isku mid ah u matalaan. Wasaaradda haweenku awal waxay juhdi weyn gelisay, iyadoo kaashanaysa wasaaradaha kale arrimaha gudaha, inay haweenku kusoo baxaan golayaasha deegaanka. Dadaaladii hore oo socday, waxay Puntland hadda, iyadoo ay ka mid tahay ballanqaadkii ay xukuumaddani samaysay xilligii la egmaday, waxay u dhaqaaqday nidaamka dimuqraadiya badan, asxaabta badan. Sidaad ogtahayba, ilaa iyo 10 xisbi baa isdiiwaan geliyey, urur baa isdiiwaan geliyey. 10-ka urur waxaa la rabaa in haddii ala idmo saddex degmo ka mid ah golayaashii deegaanka oo loo dhiso oo dowladaha hoose loo soo dhiso. Wasaaraddu marka doorka uga aadan waxay ahayd, marka hore wacyigelinta aan sanadkii hore sameyneynay, waxaan aad u badinay in haweenka lagu dhiirigeliyo inay ururada siyaasadda si mugle uga soo muuqdaan. Waxaa jira urur gooni oo haweenku ay leeyihiin oo iyagu isdiiwaan geliyay markii hore. Waxaan ku dadaalnay oo shirar badan oo isdaba jooga la yeelanay haweenka iyo bahwadaagta kale, ama ha ahaato guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, ha ahaato odayaasha, ha ahaato asxaabta, nimankii maaragtay ururada abuurmaya asxaabta ah, inay haweenka soo qayb noqdaan golayaasha dhexe iyo maaragtay garabyada. Waxaa jira xisbi walba, xisbiyada badanood waxay leeyihiin garabka haweenka, inay haweenku si mug leh uga soo baxaan horta marka ugu horeysa nidaamka, sababtoo ah tartan loo dhan yahay baa bilowday. Waxaa la rabaa tartanka inaan lagu kala harinin. Wax badan baa cabashadu soo socotay haweenku iyo in maaragtay odayaasha dhaqanka oo ah kuwa soo xula aysan soo xulin. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inaan diyaarino. Hadda shuruuc badan baa jirta iyada laftigeeda haweenka lagu dhiirigelinayo inay ka qayb galaan siyaasadda. Law number 7-ka oo awal maaragtay maray, isaga laftigiisa waxa u qorshaysan wasaaradda arrimaha gudaha in isaga laftigiisa dib loo eego oo qoondada haweenkuna ay qayb ka noqoto arrintaa ka noqoto. Marka waxyaabo badan baan uga qayb qaadanaa, waxyaabo badanna way noo qorshaysan yihiin, maadaama nidaamkan uu yahay nidaam cusub oo hadda la bilaabay, inaan haweenka goboladoodii ugu tagno saddexda degmo oo iyaga laftigooda wacyigelin ka samayno, inay haweenku waxna doortaan, iyaguna is soo sharxaan oo labada dhinacba ay ka mid noqdaan.
Wasiir, waad mahadsantahay sidaad noogu faahfaahisay. Waxaan rabaa, Puntland labadii sane ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay tacatiyo haweenka weliba u badan iyo caruurta. Marka ma sameyseen dabagal sababta soo kordhinaysa tacatiyadaasi ama soo celcelinaysa mar walba?
Runtii inta aanan su-aashaada u gudbin, maxaa keenay inay Puntland
ka dhacaan
la arko inay tacadiyo badan ka dhacaan? Dhowr waxyaabood oo isbiirsaday baa keenaya tacadiyada. Mid waxaa weeye dadkii oo baraarugay, wacyigelintii badnayd oo la sameynayay. Awal waxaa dhici jirtay tacadigu ilaa Xaawiye Aadan waa dhacay. Tacadigu inuu ahaa dadku gabdhuhu ay ceeb u qabeenba hadduu tacadi ku dhaco oo ay is-sheegto inay noqonayso dhibaato oo ay noqonayso sumcadeeda oo dhimayso. Maanta gabdhaha reer Puntland oo maaragtay xilli 30 sano ku dhowaad, 22 sano ay Puntland hadda ay dhisan tahay, waxay ku baraarugsan yihiin, iyo raggaba iyo dhallinyarada iyo cid walba waxay ku baraarugsan yahay gurigii ama tacadi ka dhaco ama hadduu banaanka ka dhaco ama hadduu baadiyo ka dhacaba in la soo gudbiyo oo lala soo wadaago. Taas waxay indhaha soo jiidatay dad badan inuu tacadigii batay ay indhahooda ay moodaan. Laakiin markaad fiirisid ilaa 2016-kii aad fiirisid garaafka, sanad walba waa diiwaan gelinaa tacadiyada dhaca, wuxuu badnaa marka la isbarbar dhigo kii 2016-kii dhacayay iyo 15-kii, wuxuu ka badan yahay 18-kii, 19-kii iyo 20-kii kuwii dhacayay. Waxaad moodaysaa waxaa kale oo bulshadii oo ku baraarugtay oo social mediada oo iyaduna ka qayb qaadatay in wixii dhacaba banaanka lasoo dhigo oo ay noqotay meelo ay dadku dad furfuran ay noqotay bulshadu. Marka tacdiyadan dhacaya kama marna dhalinyarada oo maaragtay ina ku soo badatay wadankeenu. Daroogada, isticmaalka daroogada way badatay. Waxaa badatay maaragtay khamriga, jaadka iyo waxyaabaha badan oo aynaan dhaqan u lahayn. Waxaa batay filimada xunxun oo la fiirsanayo oo social mediadu saameyn fiicanna way leedahay, mid xunna way leedahay. Waxyaabaha ina kusoo kordhay waxaa ka mid ah filimada xunxun oo pornographiga ah oo la daawanayo, dadka dhalinyarada ay sameynayaan. Waxay ku dhiirigelisay dhaqamo aynaan lahayn oo kufsi wadareed oo ah wax maaragtay dhaqankeena iyo kufsi marna dhaqan inooma ahayn oo soo kordhay. Marka waxyaabahaas oo dhan oo isbiirsaday Waxay keeneen inay tacadiyadu ayna dhacaan, ayna si la ogyahay u dhacaan.
Marka waxaa jira kiisas badan oo arrimahaas la xiriiroo dhacay. Kiisaskaasi halkay ku dambeeyeen iyo qaabka loo maareeyey qaarkood, wasaaraddu ma daba gashaayo?
Runtii si fiican. Waxaa Ilaahay mahadiisa Puntland hay-adaheeda, hay-adaha garsoorka, wasaaradda haweenka, wasaaradda cadaaladda iyo adeegyada bixiya, isbitaalada adeegyada bixiya iyo dhammaan inaan isku xirannahay, in riboodku hal meela ka soo baxo inta kaysoo sanadkii ama bishii ama saddexdii biloodba ay dhaco. Tusaale ahaan waxaan kuu sheegayaa sanadkii 2020-ka kaysas badan oo tacadiya ah way dhaceen, laakiin mid walba waxaa laga warqabaa meeshuu maray iyo siduu dhacay. Sanadku markuu dhammaaday waxaa naga haray kaysaskii dhacay oo maray garsoorka maray markii laga reebo oo cadaaladda helay, waxaa dhacay kaysas ilaa 18 ah oo weli kayskooda u furnaa. Waxaan isu nimid, waxaan leenahay coordination meetingno iyo shirar la isugu yimaado saddexdii biloodba mar oo garsoorka iyo wasaaradaha ay khusayso ay iskaga waraystaan xaggee wax inoo marayaan, inteeba inoo aan ku guuleysanay, kaysaska kalena maxay yihiin caqabadaha haysta la waxayna haddii xog ay ka dhiman tahay oo loo baahan yahay baaritaan dheeraada, haddii loo baahan yahay wax kale kasta oo loo baahan yahay. Kaysku waxaa la rabaa inuu bilow iyo dhammaad leeyahay. Marka waxaan isla soo gaarnay 2020-kii dhammaadkeedii bishii January xoogaa waxaa gala hay-adaha garsoorku waa marka ay fasaxa qaataan. Bishii January 18 case oo weli noo furan, qaar ka mid ah waxay dhaceen December iyo November oo weli waa dareemi karnaa. Waad ogtahay ciqaabka uu kaysku mutaysanayo qofka wax kufsaday wuu daran yahay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay taxadar badan inuu kaysku socdo, waqtigiisa qaato, laakiin inuusan dhaafin muddadii loogu talagalay. Marka 18-kii case ilaa 11 ka mid ah waa xirmeen, lix baa hadda noo furan.
Waayahay, Puntland xeer kufsiga ka jira active maaha. Maxay tahay sababta uu u shaqeyn waayo, sidii la rabay uu shaqeyn waayo, caqabadaha hortaagan?
Waxaan u malaynayaa Soomaaliya horta xeerka sharciga kufsigu wuxuu ka jiraa waa Puntland. 2017-kii, 16-kii baa la sameeyey, 17-kii baa la ansixiyey. Xeerka kufsiga in la apply gareeyo ama lagu dhaqmo marxalado kala duwan buu soo maray. Sanadihii hore markaynu fiirino oo hadda lasoo dhaafay ilaa muddadii la ansixiyey xeerkan la ansixiyey, ku dhaqankiisu wuu ka yaraa maanta iyo adeegsiga. Sababtaa waxay u baahan yihiin hay-adihii xataa isticmaalayay inay fahmaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay wacyigelin bulshada in lagu sameeyo, sababtoo ah waa inuu qofku og yahay ciqaabka ka ratibmaya markuu waxaan geysto. Marka waxaan wadnay inaan fidino xeerkii, gaarsiino meelihii kala duwanaa oo maaragtay Puntland ilaa 17, 18 degmoba waxay leeyihiin maxkamado shaqaynaya. 11 ilaa iyo waxay leeyihiin degmoba maxkamadahoodu shaqaynayaan, active. Kulligood waxay isticmaalaan xeerka kufsiga baa lagu dhaqmaa. Laakiin mararka qaarkood way dhacdaa in kayska iyadoo la rabo xeerka kufsiga in lagu dhaqmo aan la helin cadeymo buuxa oo maaragtay taageeraya in xeerkii kufsiga la adeegsado. Mararka qaarkood waxaa dhacda qoyska dhibano iyadoo wax walba forensic labkii baan haysanaa, baaritaankii lagu sameeyey oo lahayo cadaymihii, iyadoo qiraal jiro, iyadoo oo dhibanihii eedaysanihii xiran yahay, waxaa dhacda haddana in reerkii gabadha dhalay ay la taagan yihiin waxaan rabnaa inaan cafino oo aan dhaqankii ku dhammayno. Caqabadahaas way jiraan, wayna socon doonaan, laakiin haddii Alla idmo waxaan uga gudbi doonaa, haddii Alla idmo, dadku inay fahmaan kays walba oo dadkii ku heshiiyaan inay dowladdu dhibano ka tahay.
Marka waxaa weli waxaa caqabad idinku ah arrinta dhaqanka iyo odayaasha.
Arrinta dhaqanka way tahay. Waxaa kaloo caqabad ah ma haysano weli imkaaniyaadka. Waxaa laga yaabaa kaysku inuu ka dhacay meel xeebta ah, in reerkii dhalay dadka dhibanuhu ay 2 asbuuc kadib qofkii dhibanaha soo gudbiyaan. Uma suuroobaysa hay-adaha baaritaanku inay helaan cadaymihii ku filnaa in kayskaasi la waxeeyo. Marka waxyaabo badan oo aan noo suurtagelinaynin inaan siduu yahay markiiba u qaadano oo kayskii loo baahnaa, adoo og kufsigii inuu dhacay, adoo og dhibaatadii inay dhacday oo gabadhii ay ku dhacday, haddana marar badan waxaa dhacda inaan xilligeedii la imaan. Taasina waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaan wacyigelin badan uga gudbin. Laakiin kays kasta oo soo gaara maxkamadaha wuxuu noqdaa mid maaragtay wax laga qabto.
Waayahay wasiir, saan ognahay wasaaradda waxqabadkeedu wuxuu ku tiirsan yahay taageerada hay'adaha caalamiga ah soo martaa, oo markaasi hay'adahaasina inta badan dowladda federaalka ah waxay soo maraan wasaaradda haweenka. Marka dowladdii federaalka iyo Puntland xiriirkoodii ma wanaagsana, arrintaas caqabad ma idinku tahay?
Runtii caqabad way nagu tahay. Federaalka saad og tahayba, meesha taageerada weyn iyo aasaaska u ahaa saldhigga inay dowlad federaala oo ka baxda kumeel gaarka ka baxda dowladda Soomaaliya waxay ahayd Puntland bay ahayd. Nasiib daro ma dhicinin. Waxyaabaha ugu daran oo maaragtay reer Puntland ayna ilaawi karin bulshadeeda iyo dowladdeeda waxay tahay resourceka markay noqoto iyo sida loo share gareeyo. Ma ay noqonin sidii laga rabay iyo si ku dhow inay noqoto, laakiin waxaa mahad Ilaahay ah hay'ado badan oo maaragtay aan soo marin dowladda federaalka inay arkeen Puntland systemka ka jira, accountability-ga iyo maaragtay daahfurnaanta xisaab xirka ay samaynayaan, inay nagu aaminaan oo nala soo xiriiraan. Waxaan kaloo aan ka helnaa taageero dowladda, oo dowladda budgetka aan ku shaqayno qayb ka mida wuxuu nooga yimaada dowladda.
Waayahay, marka hay'adaha waxaa jira qayb iyagu si toos idinla xiriira?
Hay'adaha waxaa jira, waxay isugu jiraan mashaariic joint loo baahan yahay, waa kuwa ay ku dulman tahay dowladda Puntland iyo dadkeedaba. Mashaariic la rabay inay federaalka ay soo maraan, kadibna iyadu ay allocationkii iyo qaybqaybintii resourceka ay u samayso. Kuwaas kama helno 1% mudnaantii aan ku lahayn iyo wixii aan u baahnayn inaan ka helno. Laakiin mar walba xiriirka aan doonayno inaan dowladda kugu shaqayno iyo rabitaanka aan dowlad jacaylka ay naga tahay waxay ahayd marna inaanan joojin xiriirka wada shaqaynta ee aan la lahayn hay'adaha aan maaragtay hoos nimaadno oo dowladda.
Waay, marka idinka wasaarad ahaan wasaaradda haweenka ma kala hadasheen arrintaas?
Runtii wasaaradda haweenku, wasiirka markaa jooga meesha jooga wuxuu ku shaqaynayaa siyaasadda iyo rabitaanka maamulka maaragtay cidda ugu sarreysa, oo aan mar walba aan u kood garaynayno inuu yahay madaxweynuhu qofka ugu mas'uuliyaddaas leh. Marka haddiiba ay tahay maamulkii uusan doonaynin inuu la shaqeeyo federaalkii oo isagu cunaqabatayn uu ku hayo, ma dhacayso inay wasiirkii ama wasaaraddii uu isagu sidii uu la rabay kula shaqeeyo.
Waayahay, waa mahadsan tahay wasiir. Inta badan baraha bulshada waxaa lagu arkaa dad sheeganaya inay u qareemaan carruurta yararka ah ee dhibanayaasha ah. Dadkaasi waxay muujiyaan oo soo bandhigaan sawirada carruurta yararka ah, fiidiyooyo marmar ay ka soo duubaan carruur aan qaan gaarin oo gaarin heerkii ay iyagu go'aan gaadhista ku yeelan lahaayeen. Marka arrintaas sharci ahaan wasaaradda soo aragtaa?
Runtii horta qof walba wuxuu leeyahay, wuxuu u baahan yahay in dignitygiisa iyo sharaftiisa la ilaaliyo. Qof maanta doonaya in arrimihiisa private-ka ah ama khaaska u leeyahay ee social media la siiyo, la keeno, caruurtu iyagoo laftigooda waa dad yaryar oo aan go'aan naftooda ka gaari karinin. Waxay u baahan yihiin mar walba in la ixtiraamo oo maaragta xuquuqda ay leeyihiin oo asaasiga ah la ixtiraamo. Marka waxay u baahan yihiin dadkaasi in wacyigelin la siiyo, badan la siiyo. Uma baahna in kayska wejigiisa la soo dhigo. Haddii laga maarmi waayo, waxaa loo baahan yahay in maaragtay la qariyo qofka. Keliya serviceka waxaa faafin kara qofka ama xogtiisa heli kara. Marka la fiiriyo shuruucda xuquuqda insaanka oo qofka waxaa fiirin kara qof adeeg siinaya. Waxaana laga qaadaa annaga laftigeen markii adeega la siinayo, waxaa mar walba lala tashadaa waalidka. Ilmo yar hadduu wuxuu yahay in waalidka maaragtay lala tashado. Marna ma aha waxyaabahaasi wax xal keenaya in ilmihii sawirkiisii ama gabar weynba ha ahaatee lasoo dhigo social media. Wuxuu ku saameyn karaa culayska uu ku keenay qofkaa markuu weynaado uu arko sawirkiisii oo ku jira. Waxay ku keenaysaa dhaawac iyo hurgumada iyo xusuusta inay noqoto mid saameyn ku leh noloshiisa oo dhan. Marka waxaan rabaa bulshada reer Puntland inaan uga digo in waxyaabahaas ayna kala tashadaan hadba ciddii maaragtay shaqo ku leh.
Waayahay, dhowaan gabadh booliska magaalada Garowe, saldhigga Garowe ka tirsan oo dambi baare ah ayaa waxay ka cabanaysay in halkan jirti loogu geystay. Warar kala duwan baa kasoo baxay. Wasaaradda maxay kala socotaa arrinta gabadha?
Runtii waa la soconaa, sababtoo ah waa hay'adaha garsoorku waa kuwa wada shaqaynta dhow ay naga dhexayso. Gabadha hadda aad sheegtay waa sarkaalad booliis ah oo dembi baara ah.
Waana qofkii iyadu qayb ka geysan jirtay baaritaanka iyo haynta xogta maaragtay dadkan dhibanayaasha ah. Marka dembigu markuu dhaco, horta dembi waa dhacaya, laakiin waxaa loo baahan yahay in marka hore xaqiiqadii iyo baaritaankii la helo. Mar haddii taliyihii booliiska ee Puntland uu kayskii gacanta ku hayo, wasaaradda haweenku waxay fiirisaa horta marka laga hadlayo sharciga, marka la fiirinayo waa gabar waana sarkaalad booliis. Annagoo labadaba fiirinayna, mar haddii ay hay'adihii garsoorka ay gacanta ugu jirto, xiriirkaan la sameynay annagoo fiirinayna dhinaca gabarnimada wuxuu ahaa inay markiiba ay rifeertadii soo samaysatay, keyskeediina la yiri waa la baarayaa. Marka wuxuu ku jiraa gacanta booliiska, wuu ku jiraa baaritaankii. Hadda kama hordhici karno, mana dhihi karno waxaasaa loo geystay, waxna looma geysan ma dhihi karno, laakiin iyaduna waxay u baahan tahay inay xaq hesho oo cadaalad hesho. Haddii wax loo geystayna ciddii wax u geysatay ay sharciga lasoo mariyo. Marka taasaa jirta.
Dadka inta badan baraha bulshada aan hadda ka hadlaynay ee caruurta soo dhiga sawiradooda ee isku sheegaya ama sheeganaya inay dadka u qareemayaan caruurta, ma jiraan wax wada shaqeyn oo idinka dhexeeyo xiriir?
Runtii horta laba qaybood bay u qaybsamaan. Kuwo waxay u qaybsamaan, maanta ay maqdaan dhalinyarada maaragtay social mediada isticmaasha, waxay u qaybsamaan laba qaybood. Kuwo waxaa weeye kuwa naxariis ay ka tahay oo ilmahan ay la kulmaan runtii in badanna, walow aysan channelka ay mareen ama maaragta nidaamka ay mareen uusan habboonayn, ilmihii waxay ka helaan adeeg oo wasaaraddii haweenka iyo bulshaduba inay maaragtay u fidiso gargaar. Dhinaca kale waxaa weeye dadka neceb Puntland jiritaankeeda oo laga yaabo gacmo badan oo shisheeye oo meelo badan uga imaanaya ay jiraan, ma kala yaqaanaan, ma kala cabiri karaan maxaa horta Puntland waxyeelo ku ah. Kayskii dhacaa si ula kaca iyagoo og meeshii adeega laga helayay iyo hay'adihii gargaarka u fidin jiray waxay soo dhigaan iyagoo ku cumeynaya in Puntland tahay meel la isku kufsado, meel la isku dhaco, meelaan xuquuqdeeda la sugin. Laakiin waxaan leeyahay waxaasoo dhan waxaan uga gudbaynaa haddii aan laydmo.
Waayahay, waa mahadsantahay wasiir. Marka waxaan rabaa ugu dambeyntii bal fariintaada guud ee ugu dambeysa aad diraysid haweenka dhinac kasta adoo ka eegaya.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa haweenka, haweenweynaha reer Puntland meelay joogaanba. Waxaan leeyahay kuwaara Ramadaankan waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwii ka faa'iidaystaa, Ilaahayna kulligeen dhammaanteen acmaasheena uu noogu dambi dhaafo aan Ramadaanka samaynayno. Waxaan leenahay mas-uuliyad badan. Fariintan u diray haweenka reer Puntland waxay tahay, waxaad haysaan mas-uuliyad adag, waxaad tihiin qoyska furihiisii ama lafdhabartiisii baa tihiin. Waxaa idin saaran mas-uuliyaddii hooyanimo. Kuwo badan oo waxaa jirta ay saaran tahay culaysyo la daaladhacaya nolosha qoyskooda, ama aabbaha jooga ama yuusan jooginba. Waxaan leenahay horta mas-uuliyadda aad haysaan Ilaahay ha idinla garab garo. Waxaan rabaa inaan ku waaniyo xilligan oo lagu jiro COVID-19 oo xaalad adag lagu jiro, hooyaduna ay mas-uul ka tahay mas-uuliyadda qoyskeeda ay ka saaran yahay iyo bulshada oo dhan, inay dadaal dheeraada iyo juhdi geliyaan sidii cudurkan oo ka hortag leh ay dhexda ugu xiran lahaayeen, oo qof walba oo hooyo ah marka ugu horeyso qoyskeeda ka bilowday. Waxaa laga yaabaa in caruur baa jooga, dad waayeelaa jooga, inay hubiso in maaragtay taxadaradii iyo nadaafadii loo baahnaa ay qaadato, ayna iyada laftigeeda, qoyska laftigiisa ay raacdo tallaabooyinka caafimaad oo loosoo uga imaanaya wasaaradda caafimaadka. Marka kale waxaan rabaa inaan haweenka reer Puntland u sheego wadaninimada iyo inay tahay Puntland ay u gudubtay maanta, ay qaangaarkii dhaaftay, oo aynu rabno dhalinta yaryar oo ay hayaan oo ay gacanta ku hayaan inay jacaylka dhulkooda iyo wadaniyadda iyo lahaanshaha inay ku barbaariyaan, oo maaragtay ay rabaan in cunugu wuxuu maraa marxalado kala duwan marka uu yaryahay ilaa iyo marka uu qaangaaro iyo marka uu weliba dhalinyarada yahay. Ilmaheenu waxay u baahan yihiin gacan ku hayn. Maanta waxaad arkaysaa gabdhihii inay social mediada in badan ka qaylinayaan, iyagoo cabasho badan ka qaba, cuqdad badan oo raagtay baa gabdhaha gashay oo ka gashay ragga, oo maaragtay ay gabar walba social mediada ay lasoo fariisanayso. Taasi waxay ka bilaabataa Sida ay u koriso ilmaha. Waxaa la rabaa inay hooyadu ku barbaariso wiilka iyo gabadhaba inay ka qayb qaataan nolosha casriga ah. Maanta adduunka waa isbedelay oo waxaan joognaa caalam digital ah oo maaragtay caruurta ay la socdaan, waxyaabo badan ay la socdaan. Sidii anigu aan usoo koray iyo sidii hooyaday usoo kortay lama naxariista iyo sida gabadhayda usoo korayso isku mid ma noqonayaan. Caalamku waa isbedelaya. Hooyada marka reer Puntland waxaan ka codsanayaa inay maaragtay wax badan ay la socoto caalamku siduu isu bedelayo, ayna gabdhaha iyo wiilashaba ay ka qayb qaadato koritaankooda iyo mustaqbalka dheer aan maaragtay hiigsanayno. Midda kalena waxaan maaragtay rabaa inaan iraahdo aynu kulligeen u jeensano sidii diinta Islaamka iyo aan u baran lahayn in badan aan fahamkeeda xuquuqdeena markaasaan difaacanayna haddii Alla.
Waagaag daawadayaal, intaan waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysi gaarka ee aanu xarunta wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland kula yeelanaynay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Wasiir Aamine Cismaan Xaaji. Wasiir, waa ku mahadsan tahay waraysigaaga.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.